Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan. Wiiga maanta nooga ekaa. Ilaah waxaan ka baryaa wiiga dambe noo bilowna ahaado wiig kheyr badan, barwaaqay, bashbash wata. Maanta waa Axad. Axaddii hore waxaan iisoo geliyay gabdho timaha iyo jirka caruurta iyo saan wax u kalin gareynaye. Axaddan insha Allah tacaala waxaan iisoo gelayaa qado, qado maasha Allah. Martina way ii joogtaa. Waxaan sameynayaa digaaga shafka. Digaaga ayaa hadda waxaan u jara si khafiif ah, saa ujeediinba digaag khafiif ayaa usoo jartay. Toon ilaa ugu yaraa 7 xaba, 8 xabaan soo fiiqay. Toonta ayaan marka hore kuka bilaabaya insha Allahu tacaala, because digaaga waxaa aada u fiican in toon lagu daro. Videogan wuu dheeryahay, hadda yaraa codaan wada saaraya, anigana waan ku daalaya, adinkana codkeyga waxaa laga yaabaa inuu ila bato dhibsatiin. So maasha Allah, step step ayaan tusaya wax kasta saan u sameynaya, waa arkeysiin. Codkana badanaa gabdhahana waxay dhahaan: "Xamdi abaa, codkaada ma ku daalno, maasha Allah, intaan ku dhageysanayno ayaaba waxa dhan daawanaaba." Toontii hadeertaan aan dhash siiyey, bahalka mashiinkaas ku sameeyey. Yogurtan waa yogurtii maalin dhaweyta aan soo gadanayay oon quraacda ku darsanayay. Yogurta markay sokor lahayn, waxba ahayn, ay natur yogurta, yogurt caadiya digaaga waa lagu samaystaa, aad iyo aad ayayna ugu macaan badan tahay. Saa ujeediin, baastada ayaan rabaa yogurtan laftirkeeda inaan ku kariyo. Baasta ayaan sameyn rabaa insha Allah tacaala. 2 qaado yogurt ayaan kusoo daray, karidooyin badan ayaan ku darayaa. Haddana yaanyo shiishiid yaanyada la dhaho ayaan ayadana 2 qaado, qaadada shaaxa eh waaba iska sii dhamaato yaanyada dhamaadaheedba aan kusoo daraya insha Allah tacaala. Saa ujeediinba, kan waa xawaaji kaari, xawaajiyaal badan oo isku dardarsan waaye, basbaas yar oo meel dheerna wuu leeyahay, asagana waan kusoo daraya insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Ka raali ahaada qufacayaa. Maasha Allah, saa ujeediinba, filfil ayaan soo tuntay. Filfisha markasta waa muhiim cuntada, filfisha iyo sanjabiisha waa lagu daraa, laakiin markaan maraq sameynayo ayaan badanaa sanjabiisha ku daraa. Sanjabiisha iyo filfisha waa aad u fiicanta digaaga. Xataa sanjabiisha hadaa ku sameey hoosta markii la gelinaa foornada hoose, sanjabiishtii lagu dara aad ayay u maceysaa. Saa ujeedin, kariidadana Santa Maria aheed ayaan kusoo daray oo dhowrka wax isku darsan aheed, cusbo, filfil, waxyaala badan. Hadda saa ujeedin waxaan kusoo daraya waxaa waaye haruud. Haruudda caadiga ah waaye oo cuntada loogu talagalay. Maadaama aan digaag sameynayo, haruud caadi ayaan ku darayaa. Basbaas waaye kaasna, laakiin wax yaroo far iyo suula ayaan kusoo daraya insha Allah tacaala. Hadduu asigira malab ayaan ku karinaya. Malabka aad iyo aad ayuu u macaan yahay marka digaaga la sameynayo. Maasha Allah, inaa malab ku darsatid aad u macaan tahay. So waxaan sameynayaa oo kale liin ayaan hadeertaan aan ayadana wadaa insha Allah tacaala. Kaamila qolka iisoo gasha, ka raali ahaada. Soo liin ayaan hadda ayadana ku daray. Malabkii iyo liintii iyo kariidooyinkii dhan iyo yogurtii ayaan rabaa inaan markaan isdhexgeliyo insha Allah tacaala, si fiicana digaaga isu geliyo. Hal saaca mal ayay qaadan doontaa cuntadan karina. Hadda maraq digaag ayaa haddana kusoo daray, waxay dhanaana. So hal saaca mal ayay qaadan doontaa cuntada aan karinayo. So insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaha, codkayga inuu gaaban yahay laga yaabaa, gabdha ka raali ahaada. Liinta ayaa haddana mar labaad intii harta kusoo daray. So waxaan rabaa inaan digaaga si fiican isku walaaqo. Maalmahanba cunto maana inii soo gelin, waxyaalo kale ayaan ku mashquulsanaan soo geliyay. Waxaan rabaa inaan iiga mahadceliyo gabdhaha walaalahay, u mahadceliyo. Aba aada u mahadsantihiin gabdhaha idaawado, hooyooyinka dhammaantiin, familada idaawado oo comment quruxda badan iisoo qoro. YouTube-kayga si fiican ayuu u socda, aad ayaan iga mahadcelinayaa maasha Allah. Qof kastoo i daawadana waxaan ka codsanaya inuu subscribe iyo like ii saaro. Abaa like waxba miga tarays, waxaa laga yaabaa 2000, 3000 inay daawato, 500 oo qof like ii saarto. So like waxba kaama dhibeyso iyo subscribe-ka. So subscribe iyo like iyo comment qurux badan ayaan iga rajeynaya insha Allah tacaala hadduu Ilaa yiraahdo. Cuntana waa cunto aad u macaan, ciyaalkaygana aad u jecel yihiin. Had digaaga ayaan kusoo shubay, digaagana banaanka ayaan saa kasoo dhigtay soo barafka dhan uga dhaco. So digaaga ayaa hadda kusoo shubay baaquligaas. Waxaan rabaa si fiican inaan digaaga isku dhexgeliyo, kabacdina bacan ku xiraya hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah tacaala. Suugo ayaan karinaya, baasta ayaan karinaya, step step ayaa ula soconaysin insha Allah tacaala saa wax u sameeyo. Soo codkayga hadduu dheeraado, videoga ayaa dheer, ka raali ahaada insha Allah tacaala. Qadadiina wax yar ayaa gabdhiga dhiman, soo markaasoo dhammaystiran tusi doona insha Allah tacaala. Bacdaas ayaan baaquliga dhan dhexgeliyey. Waxaan rabaa si uu iskugu huuro oo si fiican iskugu dhex galo. Soo halkaasaan iska dhiganaya, meesha ayaa lagu iloobaya. Markaa meesha wax ku sameysto waxaan jecla hore inaan ka hagaajiyo, horena ka tirtiro, sidaas waxba alaaba wasaq igu alaab tirada iska soo geliya. Qasaalada, qaadooyinka wax ku sameysanayo dhan meesha ayaan iska dhaqayaa. Baasas aad ay u fiican tahay. Waxaan kasoo gataa Rustaha ayay taalaa, laakiin Sweden kasoo gataa u baahantaa, Rustay taalaa.
Aad iyo aad daawadaas u fiican tahay. Soo meeshanaas waa iska tirtiraya, maadaama aan digaag sameeyey, wax yaroo chlorine ayay leedahay, ur yar. Soo ayadan ku buufiyey si urta iiga ba'do. Soo waxaan dadka waxaa marka wax karinayaan gacanta kalena wax ku dhaqa. Sheegaan karina hore wax uga dhaqayaa. Suugada ayaan rabaa inaan diyaariyo. Basal baar ayaan soo jarjara hadda xoogaa yar, saa ujeediin. Yaanyada natuurka ayaa markasta aan suugada jecelahay inaan ku sameeyo. Suuga haddaan sameynayo, yaanya natuura, ansalaatada yaanyadaas natuurka, yaanyada caadiga u baxda. Yaashiida ma jecli ilaa markiis inaan suuga wax ka sameeyo. Markaas inaan suuga nooc kala sameynaa way dhici kartaa oo yaashiid u baahan, laakiin badanaa waxaan jeclahay yaanya mirooleyda caadiga inaan ka sameeyo. Midadii aan soo dhaqay haddana, maadaama yaanyada ku jarjaray. Waxaan rabaa karoota ayaan soo hoolayaa. Karootada ciyaalkii ani ma jeclo ilaa markiis inay cunaan, laakiin maxaa sabe, waa qiyaamaa, waa hoolaa. Karootada markaa hoola ciyaalku way cunayaan. Karootaduna waa wax aada u fiican, qudaarta aad kugu fiican, indhaha ayay kamid tahay. Marka qudaarta dhan inaan isku dardaro, waxyaalaha aan jecelahay waxaa kamid ah, waxaan rabaa mid kasta wixii nafaqaha ku jiran ay ka helaan. Soo karootada ansalaatadana waan ku hoolayaa, baasadana waan ku karinaya, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo hadda ujeediin, basashi ayaan jarjaranaynaa, insha Allahu tacaala. Gabdho, fiidiyoyaashii maalin dhaweeta aan soo geliyey oo fitamiinaadka aad ayaa loogu faa'iiday, komitiyaasha laysoo qora arkay, maasha Allah. Cuntooyinkana hala bedelo, insha Allah tacaala. Saliidaha layska bedelo, cusbadaha layska bedelo, waxyaalo badan hala bedelo, insha Allah tacaala. Haddaa fitamiinka cuntid ee fitamiinka wax jirkaada ka cunayana aa cuntid, ogow fitamiinka jirkaada cuntooyinka ayaa cunayo. Soo cunto haddaa cunto idbu fitamiinka dhama. Shaaxoo kale hadda yaanka dhulka ayuu geeyaa. Qofka shaaxa badan dhiig la-aana ku dhacdo. Soo shaaxa badan ma fiicno, maskaxdana uma fiicno, jirkana uma fiicno. Marka cunto badan haddaa cuntid oodan iyadana fitamiin aan ka heleynin, fitamiinka jirkaaga soo gala ayaa cuntada cunaysaa. Marka cuntadana hala bedelo, insha Allah tacaala, hadduu Ilaa yiraahdo. Baasada iyo bariiska hala iska yareeyo, kolba haddaa xataa la dhaafi karin hala iska yareeyo. Wax yar cun, ansalaatada badso, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Maantana martiya ii joogto, qada fuul ayaan karinayaa. Saasay taana waxaan isku dayayaa inaan qadadaas aniga ana ka qayb qaadano, qadadii kale aan iska cuno, maasha Allah. Saliidi ayaan baaquligii kusoo shubtay. Yaa maanta gacanteeda ayaa muuqato, sorry, videoga saan u jaraa, u jaraa, u jaraa, gacanta dartiis wax badan gooyay. Waxaan kusoo daray basashii, saa ujeediinba. Waxaan kaloo ku daray spinach, yaanyadii, karootadii aan soo hoolay, toon ayaan meesha, maasha Allah, ku shubay. Olive oil ayaan cuntada ku kariyaa, ama olyo liibada extra virginka midaha xataa ku kariyaa. Hadda barandho ayaan tartiib usoo jaray, faliiq faliiq ayaan kusoo daray, saa ujeediinba. Mar dhow cuntadana waa noo diyaar. Suugadeeni, digaagani ilaa hadda wuu noo yaalaa, saacad ka badan ayuu ooli doonaa. Marka ugu dambeydan dubaya, wax kasta sameeyo, macalaa ansalaatada jarjaro, hadduu Ilaahay yiraahdo. Saa ujeediin, saas ay suugadee noqotay. Isbinaashka ama koostada saa u taqaaniinba, cuntada qurux ayay ka dhigtaa, dhadhan fiican u yeeshaa, calooshana way bixisaa. Cuntada markaa karinaysa waxaa fiican ku jiraa wax calooshaada bixinaya. Caanahaas ayaan ku karinayaa, waa matfilota, waa cunto caanaha cuntada lagu kariyo. Dukaamada cuntada caadiga ayay yaalana, laga soo gataa, maasha Allah. Maanta qado yaro waxaan rabaa jamjam inaan kariyo, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Saa ujeediinba, waa kaasa baastadeeni ayaa digsigaas kula madowna dabka ila saaran biyaheedii. Soo baastayaan soo karinaa. Ilaa hadda wax dhanaana kuma soo darin, waa dhami dhanaan yar u baahan yahay. Wax yar oo fariisuula cusbe ah ayaan soo qaatay, intaas ku daraaya. Anaga cusbo waa ilownay, laakiin dee martiya ii joogta maanta. Hadda ansalaatada ayaan sameynaya. Waxaan isku daya inaan sameeyo ansalaato aan ani cunto ahaan u cuni karo, because waxaan rabaa inaan digaaga ansalaato iyo rooti madow aan cuno kaliya, ani oon baastada ka wareegsado. So marka ansalaatada waa inaan ansalaato cunto ahaan aan cuni karo aan sameeya, insha Allah tacaala. Hal baaquli ansalaato buuxda ayaan sameynayaa, insha Allah tacaala. Ansalaatada macalaa spinach, ansalaatooyin badan oo isku darsan ah oo box ku jirta ayaan ka bilaabayaa. Qajaar waa kasaa, boxkaas waaye. Dhowr maraa raba inaan tusano, boxka tuuray markasta igu soo aadi jirtay. Bac ayaa afka ku xiran, dukaanka Carabka ayaa gado. Ma aqaan wadamada kale noo yaala, ka Norway dukaamada Carabta gado. Waa ansalaatadii oo dhowr nuuc oo isku darsan, aad iyo aad ay ugu fiican tahay gabdha jirka. Soo marka isbinaashaad ka helay, waxyaalo ansalaato tiro badan waaye isku darsan, ani xataa aan caadi u arkin weligay oo isku darsan. Marka ayada markaan jarjaro, ansalaatada caadigan ku daraa, qajaaraan ku daraa, yaanyaan ku daraa. Intaas markaan isku dara kabacdi ayaa waxaan korka uga soo daraya, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, galley. Kabacdi waxaan ku daraa usti ama cheese u taqaaniinba ama farmaajo ayaan korka uga soo daraa. Olive oil ayaan ku daraa, karootadii oon soo hoolay ayaan ku daraya, insha Allah tacaala. So waxaan rabaa ansalaatada aniga ansalaato cunto camal ay noqoto, anigana cunto ahaan aan u cuno, dee martida iyo ciyaalka iyo in ay cunto caadi u cunaan, insha Allah tacaala. Ilaa had digaagii maana sameynin.
Saa ujeediinba, biyihii baastada ayaa hadda iisoo karkar rabo. Kabacdi ayaan ku digaagana baastada ayuu kasii dambey doonaa, insha Allah tacaala. Waa ugu dambaraa because waxaa rabaa si fiican uu sukay dhex galo. Ka raali ahaada codkayga tirada badan, sababta waxay dadku inaan wax fahansiiyo oo wixii saan u sameynaa u sharxa aan jecelahay. Taasaa keena hadda iraado muusigaro dhiin dhiin aan kor saaraya, qofna wax kama fahmayo waxaan jarjaray maxay yihiin. Hadda ansalaatadeeni, saa u taqaaniin Soomaaliya begelka la dhihi jiray, ayaan jecelahay aan soo gatay. Soo ayadeen korka uga sii daraya si ansalaatada iigu badato oo ansalaato dhowr nooc ilaa afar nooc camal iigu noqoto. Saladka ayaan korka uga sii daraya, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. So video waxaa codka markasta u saaro, waxaan jeclahay inaan step step dadka wax ugu sharxo, laakiin haddaa halkaas soo istaago wax ku dardarso, qofka biniaadamka ma fahmayo waxay yihiin. Qoraal intaa kusoo qortina, qofka qoraalkii maanta inuu raadiyo noqonay way ka boodaya. Marka inaan codka saaro ayaan doorbidaa. Soo codkii hadduu kaa bato, dhagaha kaa galo, ka raalli ahaaw qofka dhibsado. Kolley dad badanoo dhibsanaynaa jiro oo codkay ku faa'iidayo oo ku faa'iideysanayo ayaa jiro oo faa'iido u yahay. Soo qofka dhibsadana waxaa leeyahay sorry, ka raali ahaa, codka iska xir. Gacmahayga le waxaan ku sameynaa daawo. Hadda saa ujeedin, galeydii oo maalin dhaweyt hartay bokisaan ku riday ayaan haddeertaan soo qaatay, aan ansalaato kor uga daraya, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Soo ansalaatadii ayaan rabaa inaan sameeyo. Suugadina waa niga sameeyey. Maxaan u haray baastada iyo cabitaankii hadda ii haray iyo hilibkii digaagii inaan dubo, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Soo hadda ansalaatada ayaan sameynayaa, isku dardarayaa. Maasha Allah, xilliga qabowaha gabdha la gaaray. Shumacyadiina ma soo gadateen? Shumacyo aad iyo aad u caraf badan oon ka hela carafteeda HM ka keenay, HM Homeka. Rustahana maalin dhawitaan tagay daraad galab, wuxuu keenay baraafuuno guryaha loogu talagalay, musqulaha la iskaga buufinayo uu keenay. Waxaas aan ku daraayo waa cheeskii ama waa ustigii ama waa farmaatiisa u taqaaniinba. Soo rustada waan tusayaa shumaca kasoo gatay, baraafuun caraf badan. Marka musqushoo kale waxaad sameynaysaa, shukumaanadoo kale ku buufinaysaa, gurigoo kale, kuraastoo kale, barkimoo kale, dahyadoo kale ku buufsanaysaa. Wuu caraf badan yahay. Soo shumacyada carafta badan ay keeneen. Xilliyada mugdiga badana waa xilliyada shumacyada la shito oo maskaxda lagu dugsado, waayo xilliga mugdiga iftiin ma lahan, depression badan ayaa iska jiro. So marka xilligan waxaa la sameeyaa badanaa shumacyada la shitaa. Shumacu aad iyo aad iyo maskaxiyan caafimaadin ugu fiican yahay, insha Allah tacaala. Fitamiinada iyo cuntooyinka nafaqadana waa lagu dadaalaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Tiyarada iisoo gelaysa way iga baxay, way iisoo gelay, way iga baxay, ka raali ahaada qabteeda. Maasha Allah, meeshii haddana iska tirtiraaya maanta dhan. Ana waa tiraa, waxaan ku sameynaa, waa tiraa, waxaan ku sameynaa. Hadduu iska hagaajiye. Ansalaatadeena waa jarjaranaysa, ujeedin baaqul dhamaan jarjaray. Marka maxaa imaaday? Baastadii. Baastadan ayay caruurteyda aada u jecel yihiin. Aan rabaa gabadha yaro iyo imaatana aaday u jeceshaa baastada. Hadda kore u sameeyey 2016-kii, markaasay i weydiisay, "Baastada ma sameyn kartaa haddana, habaryar?" Soo baastadii aan rabaa inaan hadda u sameeyo, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Baastadii aan ku darayaa, ha iisoo karkarto. Cusbo yariis ayaan kusoo darayaa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Soo intay baastadan karkarayso waa inaan waxyaalo kale sii sameeyo si howshu iigu fududaato, easy iigu noqoto. Waa inaan waxyaalo kala sameeyo. Baastadan, baastada badanaa baasta Barilla baasta laan jeclahay. Way laga yaabaa inay jiraan baastooyin kale oo ka macaan, laakiin ani aqoon uma lihi. Tana aada u jeclahay isticmaalkeeda. Digsiga madow digsi inaba caadi ahayn waa, laakiin qaada aadi laguma qaso, alwaaxsa lagu qasaa. Haddaa digsiga rabtid, IKEA ayaa gado. Markaana maxaa sameeyay? Waxaan isku daray jordbær, jordbær waa strawberry iyo cambe, mango, cananaas, banana ama moos, peanut iyo shishabaar. Peanut barka talo maxaa Soomaali lagu dhahaa? Waa miraha oo strawberryga u ego yariiniiska, anima aqaan wax English lagu dhaho mirahaas, iyo baby spinach ama koostada ciyaalka yararka loogu talagalo bacda ku jirta ayaan isku daraya, insha Allahu tacaala. Cabitaanka laftirkiisa waxaan rabaa inaan cabitaan cunto ii noqon karo aan ka sameeyo. Cabitaanada waxaa jiro haddaa samaystid cunto caadi kuu noqonayo, ku qaday kartid. Hadda aniga xilligan aan kaamiradan saara waaba qadaynaba. Cabitaankaas markaa cabay, ansalaatadii waa dhargay. Miraha ayaa yaqaano, waa mirihii maalin dhaweyta markaan dukaanka tagay gabdha aynu tusaayay. Magaciisa u baahantahay, maalin dhaweytaan video kusoo dara, soo fiiriyo videogeygii quraacda roob la dhaca iyo miraha bocorka. Waa miraha indhahayay yaanka iyo skinka aad iyo aad ugu fiican yihiin mirahan. Ayagii aan sameynayaa hadda, aan rabaa inaan ku daro cabitaan. Saa ujeediinba, cambihii, caanaaskii, wixii dhan waa iskula shubayaa. Caano iyo malab ayaan ku shiidayaa. Cabitaan macaan badan ayuu noqday. Cuntadan cunto maasha Allah ay noqotay. Kolley sidii aan rabay si kasii fiican iigu dhadhantay, dhadhankeedii ii noqday. Adinkana waxaan rajeynaya inaa ila tijaabisiin cabitaanka, ansalaatada, cuntada.
Hadda cuntada iska faadlaba waayebo maanta marti ay joogto, laakiin cabitaankaas iyo ansalaatadaas gabdhaha raba inay iscateynayaan. Cabitaankana marka adiga shiidanaysid waa inaa ku shiidaa caanaha furka buluuga leh. Anada caanahaas guduudana ku shiiday, ciyaalka ila cabaayay, laakiin marka aan kaligay shiidanayo caanaha buluugaan ku shiidaa oo wax faada aana lahayn. Hadda baasida ayaan kusoo shubay suugadii korkeedii. Waxaan kusoo daray usteeraan kusoo dari doonaa insha Allah tacaala. Si fiican ayaan isku dhexgelinaa, isku dhexgeliskeeda ayaa wax badan qaadanayaba. Haddaa iraa intaas dhexgelina oo dhammaan soo duuba videoga dhirka badanaa, haduuba videogu dheeraadaba, maadaama waxyaala badan sameynaya. Soo saa ujeediin, baasida ayaan si dhexgelinaya insha Allah tacaala. Hadduu Ilaah yiraahdo inay si fiican isku dhexgasha ayaan rabaa. Haddana waxaan soo qaatay farmaajadii ama uustigii ama cheese-kii, saa u taqaaniinba, qof kasta magacuu fahmi karo, oo aan soo hoolay ayaan korka uga soo daray. Maasha Allah, baasadeenu iyadana waa dhameeyey, waa hurin waya, furkiyaa dhab ku siiyey. Cabitaankii asna gooni iigu shiidmaya, dhalaas dheeraan soo baxsaday, maadaama dad badanaa nahay in cabitaan badan shiiday ahayd. Soo waa shiiday, maasha Allah, wuuna naga soo haray. Yaa bal soo dhawaada, soo dhawaada. Cuntada hadii laysla cuno way barakooda. Marka soo dhawaada, yaa qalbiga iyo maskaxda kasoo dhawaada. Subscribe-ka iyo like-ta share-tana iga ilooba. Haddaaba halkan soo gaartay, qof dulqaad badanaa taabay kowdhe. Commentiga iyo subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta ha iga iloobin. Waxaan haystaa keesh ama su-aal qabtidna waa weydii kartaa. Meeshaa kasoo gaday iyo meeshaa ka keenay aniga ayaa kuu sheegaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Birteenii ayaan soo baxsaday baryahan aan anaga iyadoo is arag ayaa banaanka soo dhigtay insha Allah tacaala. Waxyar olive oil ayaan korka jarra uga siinayaa birta. Digaagaas ayaan rabaa, digaagiyan soo qabtay 2 saac ka badan meeshii yaalay. Haddana mar labaad ayaan isdhex gelgelinaya insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Birta waa inaan saliid yar ku daro si digaaga iga dhegin. Soo digaaga ayaan dubayaa biidnillaahi baari hadduu Ilaahay yiraahdo. Ilaahay caafimaadkii awoodda hanoo siyaadiyo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto, waalidiinta inta dhimata Allah u naxariisto, intii noolna Ilaahay dembigooda ha dhaafo iyo dembi waalidkeenba. Annagana Ilaahay nama fidneeyo, fidnada adduunyada Ilaahay naga badbaadiyo, caruurtana Alla baara nooga dhigo, caafimaadkana Ilaahay hanoo siyaadiyo, cimri dheer oon ku cibaadaysano oo nagu fasaqoobina Allah na siiyo. Waa kana miiskeygii, haantii waa tasaa mujeediin, si fiican u fiiriya. Ubax ana dhona waa soo gaday 3 beri kor wuu halaababa, waa celinahay tii celisaale. Berri baan rabaa cidin ka keena geeyo kasoo bedelo. Miiska cuntadan diyaariya, dahabiyaan ku diyaari. Saxanka hoose waa dahabi, baaquluguna waa dahabi, saa ujeediin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dee miiska qadada waa kasaa, laakiin weli lama dhammaystirin. Dee gabdho, aniga saa rabo markaan ka dhigo oo dhammaystiro insha Allah tacaala ayaan tusayaa. Beriyo Isniina ayaan dhamaystiraa. Laba wax bisa ayaa harta guriga iyo yaalo ani aan sameynayo ani igu xiran insha Allah tacaala. Maanta Axad inaa sameeyay ahayd, laakiin maanta martiqaadka anaan karinayo waa awoodi waaye. Abaayo, videogeyga haddaa dhammaysta waa ku mahadsan tahay. Subscribe, like, share iyo comment qurux badan ha igala bakhaylin. Walaashaaba ah wax cun waa iga faa'iideysaa, aniguna aan kaa faa'iido. Dee 20K way iisoo dhawaatay gabdho, 20K halay gaarsiiyo, waxba iigama harin. Waa dabaaldegeynaa, waa farxeynaa insha Allah tacaala. 100 inaan gaarna waa rajeynaa, waana imaan doontaa maalinaan gaarayo. Adinka ayaana waxa igu ahay qof kaste asxaabtiisa ha igu sii share gareeyo, Facebook hadduu leeyahana ha igu share gareeyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhiirigelintiina, commentiidina quruxda badan, fitamiinadiina gabdho badan ayaa anfaceen oo iga soo duceeyay. Waa ku faraxsanahay inaan gabdho walaashay ee xanuun haayay oo meelay u raacday aan aqooninta aniga sabab u ahaado, Ilaahay ka sokow, inay ka caafimaato. Habeenku ha inay wacnaado. Videoga hadduu kusoo gaarna dee like-ta iyo commentiga iyo subscribe-ka hagala baqaylin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.